Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa lamaane cimriga isku dhammaystay oo haweenaydii ay gabyayso oo odaygeeda ay la hadlayso. Muhiimadda iyo ujeedkana insha Allah waa u biyo dhacaynaa oo waynu u daadegaynaa. Haddaynu marka koowaad aynu soo qaadanno haweenaydaas odaygeeda la hadlaysa iyo xaaladda ay sawirayso, waxay tidhi: "Waxaan diidoo dagaalo, wuxuu dube igu garaaco, wuxuu daamamkay jabiyo, duruufta waxaan ku diido, waxaan dudmo kaga maqnaado, markii xooggii dhammaaday isagaa daabcadii ahaaday. Carruurtu ii kala wacnayde, markii layga wada dareeray, raggan dhalay layga qaaday, cawana araggeeda waayay, isagaa cawilii ahaaday." Hooyadan ama ayeeyadani waxa ay sawiraysaa inay isguursadeen nin, dabeetana dhib iyo rafaad ay soo wada mareen oo ay isdili jireen oo weliba iyada uu dili jiray. Xilliga ay taagantahayna waa xilligii dhaqankii hore ee haweenka la garaaci jiray. Dubbaha uu igu garaacay ay sheegaysaa ma aha dubbahan iminka ay dhallinyarta iyo dadkaasi ay yidhaahdaan ee marka gogosha iyo waxaa laga sheekaynayo laga hadlo, ee waa dubbihii caadiga ahaa, waa budhkii iyo dubbaha lagu dhiso dhismaha ee caadigaa buu la garaaci jiray ama xilligaa dumarka lala dhici jiray. Wuxuu dhibaatada noocaasa ii geysta, bay tiri, aniguna dudmo aan kaga tago, marba reerkayaga aanu soo dudo, marba reerkayaga aan idhaha ninkan ha layga furo, ninkani hay dhiba, ninkan wuu i dhibaateeyey, waa i dilaa, waxyeeluu ii geystay. Waxaan diido oo dagaalo, waxay dhibaatana dhex martaba. Markii dambe ee xooggii iga dhammaaday ee aanu gabownay, waa layga kala tegay, bay tiri. Oo kuwa ka tegay waa kuwee? Kuwii ay dhashay, carruurtii ay dhashay ee ay jeclayd baa ka tegay, wiilashii ay ku dhaadan jirtay ayaa ka tegay kadib oo kala guursaday oo laga qaaday, oo nin kasta wuxuu guursaday haweeney baa qaadatay, oo haweeneydaa guursatay baa dee ninkaa yeelatay, oo sidaasuu ku tegay. Inta badanna Soomaalidu waxay tidhaahdaa naas la nuugay iyo naas la taabtay waa iyama. Sida caadigaa ninku marka uu guursado, siday u badan tahay xilligaa dhaqankeenii lagu arki jiray, hooyadii iyo xaaskiisa ayuu ku badnaan jiray, xaaskiisa ayuu raaci jiray. Xataa hadday isku dhacaan xaaskiisa ayuu la safan jiray, xaaskiisa ayuunbaa kaxaysan jirtay. Mar haddii ninkuba uu guursado, ninkaasa haweeneydaasaa looga hadhi jiray oo haweeneydaasaa ninka qaadan jirtay. Marka raggii ay jeclayn ee ay dhashay ee ay ku dhaadan jirtay baa nin kastaba naagi kaxaysatay oo ay sidaa ay cidlo kala martay oo cidlo lagaga tegay islaantii. Gabadh ay dhashay oo Cawo la odhan jiray oo ay aada u jeclayn oo ay ahayd gabdhihii ay dhashay gabdhahay ugu jeclay ee islahayd tani kaa tegi mayso, ayaa iyaduna ka tagtay oo ninka raacday. Markaa waxa isku soo hadhay odaygii ay dhibaatada ka soo martay ee carruurta dhibta iyo rafaadka ay ugu dhashay ayaa keligii ku soo hadhay. Kadibna daabcad buu u noqday. Waxa uu noqday qofka ugu dhow ee garab iyo gaashaan u ah, qofka ugu dhow ee caawiya, qofka ugu dhow ee la nool, qofka ugu dhow ee wehel u ah, qofka ugu dhow ee markaa nolosha ay wada dhammaysteen ee godka ay wada gelayaan. Markaas ayaa xaaladda noocaasa ayay sawirtay. Haddaba maxaa aynu ka faa'iideynaa qisadan iyo ayeydaasi ama hooyadaasi hadalka ka imanaya? Arrinta qoyska ayuu mawduucani ku saabsan yahay. Waxaynu ka faa'iideynaa lamaanaha isqabaa waa inay ogaadaan xaaladaha qaar in carruurtoodu ay ka tegi karto oo iyagu ay nolosha wada qaybsanayaan. Weliba iminka inta badanna meelahan qurbaha iyo dadka qurbaha iyo meelaha jooga ayaa aada u garanayeen. Labada qof ee isku soo hadhaa waa odayga iyo islaanta, carruurtu way ka tagtaa sida caadigaa. Laakiin inagu maadaama dad muslimiina aynu nahay oo xuquuqda waalidka aynu garanayno, way adag tahay in xaaladahani ay dhacaan xiliyadaa hooye casir jaahiliga marka laga yimaado iyo duruuf gooniyahoo dhacday marka laga yimaado.
Waalidka in caruurtu marka ay weynaadaan ay daryeelaan oo loo tago oo lala joogo oo waqti lala qaato oo aan la cidlaynin. Innaka diinteenna ayna faraysa, waanaynu samaynaa sida loo badan yahay, oo inta badan weliba dumarka kama tagaan. Si kasta oo loo guursado, gabadhu hooyadeed way xanaanaysaa, aabbaheedna way xanaanaysaa. Ragga ayaa inta badan waxaa dhacda hadday guursadaan inay gurigooda ku mashquulaan, inay xaasaskooda ku mashquulaan. Se laakiin iyada oo waxaasoo dhani ay jiraan, haddana xaaladaha dhici kara ee haweeneydani ay sawirayso, waxaa dhacda in qofka ugu dambeeya ee nolosha ay isku soo hadhi kartaan uu yahay odaygaaga iyo islaantaada. Markaas in lamaanuhu markasta laabta ay iska ogaadaan oo xaaladda ay ku fakeraan qofka ugu dambeeya ee caawinaya inuu iyaga yahay ayaynu kusoo ururinaynaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.